Nuur Shiine wuu codeeyey. Cabdiraxmaan Yariisow wuu codeeyey.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ujeedkeedu ahaa doorashada guddoonka wariyaasha Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar. Waxaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isugu soo sharxay ilaa iyo afar musharax, iyadoona guddoomiyaha wariyaasha Shabeellada Dhexe loo doortay wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, iyadoona sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyagoona mahadcelin u jeediyey wariyaashii doortay.
Xilka aniga haayo asaa haayo, xilku asiga hayan anaa haayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii i doortay, waxaana go'an inaan ka shaqayno ururkan ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu horumar gaaro, maamulkana xiriir wanaagsan uu la sameeyo.
Mas-uuliyiinta soo ajiibay munaasabadan lagu dooranayay guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wariyaasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wariyaasha kale ee ka codeynayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen doorashadan iyo codkiina aad ugu aaminteen. Run ahaantii waan ku faraxsanahay, saaxiibayaal.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Faadumo Cadow Sangaab ayaa dhankoodana munaasabadda doorashada ka hadlay.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jowhar ay ku dooranayeen hoggaankooda aadaan ugu faraxsannahay, markhaati aana ka nahay. Waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa inaa isku wadaan saxafiyiinta dhan ee gobolka iyo dhammaan statekana inaa cilaaqaad la yeelataan. Annaguna wixii kaalinkeenna ah oo ku aadan wada shaqayn iyo isku xer iyo waxaad noogu baahan tihiinna, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno.
Waa galab taariikhi ah ee suxufiyiinta gobolka ay isku doortaan halkan, waxaana ka soo baxay wax lagu naaloo karo. Anoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leeyahay horta marka hore Cabdiraxmaan Wadani hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Yariisow isagana macaankeyga yariiska ahay, isagana Yariisow in laga bedelo waa rajeeya insha Allah, because niyah lama doorto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh ayaa hambalyo u diray wariyaashii la doortay.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu qanca. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad saxaafadii iyo dadkii aad isku haysaan. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la doortay. Waxaan idin rajaynaynaa maanta wixii ka horreeyey waxaa iska ahaydeen dad iska caadi ah oo wax mas-uuliyad idin saarnay ma lahayn, laakiin galabta wixii ka dambeeya waxaa idin fuulay mas-uuliyaddii oo ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasuum Daqare iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim ayaa dardaarankan u jeediyey guddoonka la doortay.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta goobjoog ka noqonno oo lagula casuumo tartankan furan ee ay saxaafadda wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe si ay hoggaan u doortaan ay ku tartameen. Inaan goobjoog ka noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Runtii waxaan leeyahay doorasho hufan oo lagu tartamaayo ayay soo bandhigeen, annagana markhaati ayaan ka nahay.
Iyo laba Cabdiraxmaan oo khaasatan aniga saaxiibaday oo wiilashayda oo aan soo wada shaqaynay, maanta in ay ku guulaystaan barnaamijkan waxay ii tahay, muxuu ahaayey, maalin ii gaar ahay ii tahay runtii xaqiiqadii, iyadoo dhammaanba ay asxaabteydii yihiin dhalinyarada reer Jowhar oo aanu muddo soo wada shaqaynay, gebigood ay isku yimid yihiin, gaar ahaan si gaar ahaan soo wada shaqaynay laba Cabdiraxmaan Yariisow iyo Wadani. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Doorashadan ayaa ah mid si aad ay u wada sugayeen suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ugu dambeyn loo doortay guddoomiyaha suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.